Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo banaanka keenay damiciisa badda Soomaaliya, kuna dhawaaqay in wixii hadda ka dambeeya bad la-aan aysan noqon karaynin Etoobiya. Eritrea oo arrintaasi digniin culus ka soo saartay. Soomaaliya oo Masar ka dalbatay difaaca badda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee macluumaadkaasi ku geedaamanayaan oo eegi doona. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo kulamo gooni gooni ah ka wada Nairobi, shirweyne lagu qabanayo halkaasi iyo qorshe halis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan oo la abaabulayo. Xubno ka socda Imaaraadka Carabta oo shirkaasi ka qaybgalaya, Daniyo Madoobe oo madasha ku sugan. Macluumaadkii ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya macuusleyda beesha Xawaadle oo muujiyey gadood xoogan oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Jeyte oo afka furtay kuna dhawaaqay tallaabo culus oo federaalka ka dhana. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee umuurahaasi laga helayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, ayaa banaanka keenay damiciisa ku aadan badda Soomaaliya, isagoona guud ahaanba goob fagaaraha lasoo fariistay in muhiimad gooni ay leedahay in dowladda waddankaasi Etoobiya markan wixii ka dambeeya ay hesho bad ay markaasi u isticmaasho marin ay wax kala soo degto. Waxa uu sheegay in muhiimad gooniya ay u leedahay arrintaasi, tallaabo welibana ay u qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay digniino culus ka soo saaraysa tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee isa soo taraya ee dowladda waddankaasi Etoobiya ay waday, taasi oo xiriir ay kula sameynaysay Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan uu dabada ka riixayo Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka shaqaynaya mid ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Afrika in ay bad siiso dowladda waddankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi si weyn Imaaraadka uga shaqaynayo, adduun lacageed oo tirabeelna uu ku bixinayo. Abiy Axmed ayaa waxa uu suuraystay guud ahaanba wadamada dariska la-ah dowladda waddankaasi Etoobiya. Soomaaliya iyo Eritrea ayuu awoodda saaraya, waxaana la tilmaamaya in tallaabooyin culus ay ka soo saartay dowladda waddankaasi Eritrea, digniin culusna ay siisay dowladda waddankaasi Etoobiya. Xuduudda ayaa la tilmaamaya in ciidamo tirabeela oo Eritreana lasoo dhigay. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamaya in halkaasi ay ka xoogeysteen, islamarkaana ay maangal tahay in guud ahaanba dhinacyadu ay isfuud saaraan. Balse waxaa la tilmaamaya in Afwarki uu ciyaarayo siyaasad culus oo ka da'weyntan Abiy Axmed uu isticmaalayo. Waxaana la tilmaamaya in TPLF madaxdooda looga yeeray gudaha waddankaasi, islamarkaana kulamo aan kala joogsi lahayn halkaasi ay uga soconayaan. Waxaana maangala in dekad laga siiyo gudaha waddankaasi Eritrea. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay dhiigga ku karinaysa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, oo isaga suuraysanaya inuu awood ku qaato mid ka mid ah dekadaha ku yaala Bariga Africa. Waxaana la tilmaamaya in si weyn arrintaasi ay ugala shaqaynayaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda waddankaasi Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya inay sii xoogeysteen. Abina waxa uu shaaca ka qaaday in bulshada 100-ka milyan kor u dhaafaysa ee ku nool gudaha waddankaasi Etoobiya aysan u qalmin in xilligan badla-aan ay ahaadaan muddo ku siman 30 sano. Waxa uu sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay markan in laga shaqeeyo danaha dadka Etoobiyaankai ee ku dhaqan gudaha waddankiisa ayna xuquuq u leeyihiin. Waxa uu soo hadal qaaday biyaha Soomaaliya, waxaanu sheegay in suuragal ay tahay in markaasi ay kala xiriiraan dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Tallaabadaasi waxa ay hareermarsan tahay guud ahaanba sharciga, islamarkaana dhowaan ayay ahayd markii labada dowladood ay ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga heshiis laba geesooda, kaasi oo dhigayay in guud ahaanba la ilaaliyo badqabka iyo madax banaanida shacabka iyo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya markan Etoobiya inay ka shaqaynayso tallaabo kale oo markaasi dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ay ku xalaalaysanaysa guud ahaanba badda Soomaaliya. Dowladda federaalkuna waxa ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo weliba oo ay ku hakinayso qorshaha uu Abiy Axmed ku doonayo inuu bad uga helo gobolada waqooyi ee dalka. Tallaabadaasi waxa uu sheegay in guud ahaanba marnaba aysan maangal ahayn. Dhowaan mar uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi uu hoosta ka xariiqay kadib waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa gudaha wadankaasi Ingiriiska. Waxaa la tilmaamaya tallaabadan inay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi iswajihi karaan haddii xaaladdu ay xoogaysato. Dowladda federaalkuna waxa ay ku dadaalaysaa, islamarkaana xeelad iyo xoogba ay ku doonaysaa in markaasi la hakiyo tallaabo weliba oo ay markaasi Etoobiya kusoo faragelinaysa gudaha dalka Soomaaliya. Etoobiya waxa ay ka mid tahay howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilowda ee AUSSOM loo yaqaano, waxaana la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabeel ah ay ku qaadato arrintaas.
Maalmihii ugu dambeeya gaabis xoogan uu ku yimid, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamaya in Abiy uu wado, kuwaas oo ugu xusul duubayo in guud ahaanba marin biyood uu ka helo gudaha Soomaaliya. Eritrea ayuu tallaabadan ku sharabay, waxaana la tilmaamayaa in Eritreyaanku tallaabadaasi ay ka biyadideen. Afwarkina waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus oo Abiy ka dhan ah, kuwaasi oo suurtagelin kara in guud ahaanba labada dhinaca ay isu taraan. Dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeya soconaya ayaa u muuqanayay kuwo culus oo ay dhinacyadu isugu awood tuuxsanayaan. Markan ayaa la tilmaamaya dowladda federaalku inay qaadayso kuwo culus oo markaasi dhinacyada ka dhana. Waxaase soconaya qorshayaala Itoobiya ugu xusul duubaysa inay hesho marinbiyood caalami ah ay wax kala soo degto. Waxa ay doonaysaa dekada magaalada Lughaye, halkaasi oo ay doonayso inay wax kala soo degto, kaasi oo Korneel Muuse Biixi 20 mitir oo kamid ihi dhulkaasi uu u saxiixay, walow dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay ka biyadiiday. Dhinacyadu waxa ay ka shaqaynayaan in tallaabadaasi ay xoogaysato. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Masar iyo Turkiga ayaana markaasi waxa ay ka shaqaynaysaa inay hakiso dhaqdhaqaaq weliba oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Lama soo oga tallaabadaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana mucaaradka ayaa kulamo gooni gooni ah ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi. Shirweyne ayaa la tilmaamaya inuu ka furmayo toddobaadkan gudihiisa magaalada Nairobi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamaya inay ka soconayaan halkaasi, kuwaasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka ka tirsan ayaana la tilmaamaya in halkaasi ay ku qulqulayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa la tilmaamaya in dhammaantood ay madashu ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ayaa la tilmaamaya in kulamo aan loo kala kicin oo gooni gooni ah inay halkaasi ka wadaan. Qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka, uu ka mid yahay safiirka Imaaraadka Carabta, ayaa la tilmaamaya in dhinacyadu si weyn ay ula kulmayaan. Waxaa kaloo goobta ku sugan saraakiil sarsare oo Imaaraadka ka socota oo iyaguna shirar kala duwan oo gooni gooni ah la qaadanaya xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka ayaa ka digtay tallaabooyinka ay mucaaradku halkaasi ka wadaan, waxaana sheegtay inay ka hortegi doonto tallaabo weliba oo qaranka lagu duminayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaana hoosta ka xariiqay inuu qaadi doono tallaabooyin culus oo guud ahaanba ku hakinayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi ka soconaya dalka dibadiisa ee ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka. Marmii ugu dambeeyey waxaa soconayay siyaasado qallifsan, kuwaasi oo ay mucaaradku ku howlgalayaan, waxaana la tilmaamaya in dowladdu ay dejinayso istiraatiijiyad lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan oo soconayay. Dowladdu waxa ay hoosta ka xariiqday in guud ahaanba aan la ogolayn qorshe weliba oo markaasi lagu doonayo in lagu xagaldaaciyo shirka ay dhowaan iclaamisay, kaasi oo xubnaha muxaafidka ihi markaasi xisbiyada ah ee taageersan dowladda federaalka iyo dowladda uga bilowmaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa inay ka cudur daarteen madaxda mucaaradka ee markaasi maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka oo guud ahaanba loo diiday madashaasi inay kasoo qayb galaan. Waxay doonayaan mucaaradka in shirkaasi ay mid kale ka barbar furaan, islamarkaana magaalada Nairobi ay isugu tagaan. Waxayna tilmaamaysaa tallaabadaasi qorsho cad oo ay ka leeyihiin in guud ahaanba ay afjigaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaya. Markana macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa muujiyey gadood xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal hogaamiyaha macawiisleyda guud ee Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan, oo ku dhawaajiyey in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqirayso dhaqdhaqaaqyo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay tahay tallaabo culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay uga shaqaynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ceel Hareeri oo ka tirsan Hiiraan ayaa la tilmaamaya Shabaabka in jab xoogan lagu gaarsiiyey ilaa iyo 40 ruux oo Shabaab ah, islamarkaana saraakiil ay ku jiraan ayaa la tilmaamaya in halkaasi lagu dilay. Cali Jeyte Cismaan ayaa si weyn uga hadlay in dowladdu ay marin habaabisay dadka halkaasi lagu dilay ee Shabaabka ka mid ah, islamarkaana ay dileen macawisleyda gobolka Hiiraan, loona saariyey ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa xooga in dagaalkaasi ay fuliyeen, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo nabadiidka ka tirsan. Madaxii Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaa halkaasi lagu dilay, waana guul lixaad lahi oo markaasi usoo hoyatay macawisleyda, islamarkaana ay ahayd in lagu taageero, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawisleyda, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Shabaabka guud ahaanba ay uga saarayaan deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay dowladda federaalka inaysan ka filanayn waxa markaasi ay ka dhawaajisay, islamarkaana guushii ay iyagu lahaayeen ay dhinac kale u weecisay. Gadood xoogan oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Waxayse u muuqataa in guud ahaanba xiriirka ay u jari doonaan dowladda federaalka, ayna ku dhawaaqi doonaan Hiiraan State, sida ay qabaan qaar ka mida falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, islamarkaana laga dhadhasan karay hadalkii hogaamiyaha Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana si weyn u xoogeystay, waxaana maangala in guud ahaanba warkan ka duwan uu kasoo jeeda Macawisleyda gobolka Hiiraan. Lama soo oga tallaabadaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.